Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale cusub. Asxaabtii sharafta leh oo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Maanta waxaan wada qiso qurux badan oo aad ka wada heli doontiin, ka hadlayso Suuratul Baqara iyo mucjisaadkeeda. Ilaahay wiilkan siduu ugu soo badbaadiyey dariiqii qaldanahay uu ku socday iyo siduu Ilaahay faraj kheyr qab ugu furay iyo shaqo wanaagsan in uu helay. Qisadeena ayaan uga bogan doonaa ayagoo faahfaahsan, insha Allah bidnil kariim. Markaan waxaan filayaa inaa cudurdaar la iga qaadanayn, waa soo daahay iyo iga raali noqda iyo waa soo laaban doonaa iyo waxaas markaan agtiina kama soconayaan, laakiin inaan soo laabto oo sidii hidii hore aan ku socdo iyo inaan qisadeeda goosgooskan ay ku socdaan waxaan u daynaynaa qadarta Ilaahay. Inkastoo aan jeclahay toos inaan maalin usoo geliyo, qadarta Ilaahay ayaan u daynaynaa. Adinkan isoo duceeya, insha Allah. Qisadeena u gudagelinaa, laakiin marka hore waxaan idinka codsanaya subscribe ilaa qurux badan inay isii share garaysiin. Aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Wiilkan waxaa la dhahaa Caabid. Caabid wuxuu dhahay: waxaan dhiganayay dugsi sare. Xaafadeena waxaa soo degay wiil dhalinyaro ah oo ku cusub ayaa soo degay wiilkaas, laakiin wuxuu ahay wiil dariiq qaldan ku socdo oo dad muqadaraad iyo waxyaabahaas ka ganacsado, la shaqaysto. Laakiin markuu xaafadda soo degay, dhalinyaradii dariska aan ahayn oo dhan way ka wada fogaadeen asaga dhanbo. Maxaa yeelay qof walbo ma rabo dariiqaas wiilkan uu ku socdo in uu yacni la raaco oo yacni mustaqbalkooda ay dayacaan, muqadaraad ay bartaan. Yacni wiil walbaba dib uga degay. Aniga laakiin fuduula ay qaaday. Waxaan is dhahay, ninkan wuxuu ka ganacsado iyo wuxuu sameeyo iyo wuxuu cabo iyo wuxuu cuno maxaa kaa qusay adiga? Maadaama nin wanaagsan uu ogyahay, la soco, la saaxiib, laakiin waxyaabaha uu cuno, waxyaaba ku ganacsado, adiga wax shaqa ah kuma lihid. Laakiin Carabta waxay dhahan al saaxib saaxib, yacni saaxiibkaa wuu ku jiitaa. Wiilashii xaafadda oo dhan waxay iga waaniyeen inaan ninkan la socodkiisa iska daayo, igala taliyeen in badan, way igu daaleen. Marka waxaa dhacday marka inay aniga iyo wiilkii aan isbaranabo isla keen gooyaan labadeenaba. Ninkii aan la socday waa la saaxiibay, yacni wiil iska dabeecad fiican u ahay, laakiin dariiq qaldan ku socdo. Aniga markaa 24 saac asagaan daba socdaa, asagaan ka daba cararaa. Inaan hurdaayo ma ahna, inta aan soo jeedo asagaasaan maalintii oo dhan meeshuu taagan yahay la taaganahay. Hadduu wax cunaayo, hadduu meel aadayo, hadduu maqaayad fariisanayo, asagaasaan daba socdaa. Salaadii waa ka tegay. Wuxuu Ilaahay ii qadaray muddo kadib ina anigana daroogadii anigana la i baray oo daroogadii aan bartay. Dadka waxyaabahaas lugta kulene waxay dabeecad u leeyihiin qofka markoo inay soo jiitaan, inay wanaajiyaan, inay lacag ku daldalaan, inay qurxiyaan, inay daacad iska dhigaan, inay baariyaal iska dhigaan, inay jecelyihiin iska dhigaan. Almuhim, ninkan shabaq weynaa loo dhigtay, shabaqii kusoo dhacay. Nihaayadii marka wuxuu dhahay Caabid, Ilaahay wuxuu ii qadaray inaan daroogadii anigana aan bartay oo jidkii ninkan ugu socday ana aan la raacay. Laakiin hooyaday ayaa Ilaahay ii bixiyey oo 24 saac isoo wacayso oo iga shakisan oo idhahayso: ku aaway, intee jirtaa, Caabid aaway, Caabid intuu aaday, Caabid intuu ka baxay. Marka mar walba guriga aan imaado, indhahayga i aragto, qaabkayga i aragto, ileeda maxaa saan kuu galay, war cunto cun, war maxaa intay ku maqneed. Almuhiim, maalin maalmaha ka mid ah, anigoo banaanka ka imid, wejigayga laga naxaayo, nafta ay i hayso, ayaan guriga imid. Hooyaday sidii caadada u ahayd waxay dhahday: war cunto cun, war maxaa kugu dhacay? 24 saac way iga wareysaa. Marka wuxuu dhahay, istaagaan ka dhacay, markaan agteedaan ku dhacay. Markaan istaag ka dhacay, qof dan iyo xaaje iga leh ma jirto, maxaa yeele qof walbo way igu daashay sidii la ii waaninaya. Qofka iga sabri waayey waa hooyaday oo keliya ah. Marka waxay dhahday, wuxuu dhahay Caabid, waxay ii wacday hooyaday, wiil aan ilmo adeernahay ayay ii wacday. Wiilkaa ii yimid, isbitaal wuu ii qaaday. Xaafadda markaan sii dhex maraynay, ciyaalkii xaafadda oo dhan banaanaday fafadhiyeen, way i fiirsanayeen. Indhahoodana waxaa ka muuqatay in aan igu lalaboonayaan. Anigana wuxuu dhahay waxaa noqday caday oo kale, sidaa u baaba'ay, sidaa u bahdilmay. Waxaana ka muuqatay inay yacni ileeyihiin: annaga waa kaaga dignay, waa kuwaaninay inaa ninkan iskaga hirtid, saan maa kuu dambeysay. Yacni in ay catibayaan oo kaleenta indhahooda ka wada muuqatay, inay yacni waxa aan ku suganahay ay ka yaaqyaaqsanayaan ama ku laboonayaan. Almuhim, isbitaalaa la igeeyey.
Isbitaalka markii la igeeyey waa la i daaweeyey. Ilaahay wuxuu ii qadaray xataa daroogadii in la iga daaweeyo oo jirkayga dhiigayga laga dhaqo. Isbitaalka markaan kasoo baxay, mar walba waxaa la iga qabtaa caloosha. Hooyadii marka wuxuu dhahay waxay igula dardaarantay in aan ka tegin Suuratulbaqara oo mar walba aan aqriyo. Haddaan dhaho hooyo alla caloosha haddaan dhaho, waxay leedahay Suuratulbaqara aqriso. Inaan Suuratulbaqara markaan saaxiib la noqday oo salaadeydii aan usoo laabtay oo iimaankayga soo laabtay oo masaajidka aan dib ugu xirmay oo danahayga aan aqoonsaday oo Ilaah ii qadaray kadib markaan Suuratulbaqara wax badan aan akhristay kadib. Marka wuxuu dhahay Suuratulbaqara waxaan ku akhrisan jiray qol ku yaalo guriga, maadaama dabaq uu yahay, qeybta kore oo satuuxa qol kaligiis ku yaalo. Qolkaas marka qof walba waxay dhahdaa, qolkan cidlada ah maxaa kaligaa ku dhigay, yaa lagaa raacin, tawaxud yuusan kugu dhicin, qolkan iskaga soo bax, qeybta guriga la joogo dadka joogan qur-aan ku aqriso. Anna waxaan dhahaa qof Ilaahay la jiro waxba kuma dhacayaan. Marka qolkaas aan wuxuu yiri qur-aanka ku aqrisi jiray. Inaan masaajid ku maqanahay ma ahna, inta badan qolkaasaan ku jiraa, qur-aan akhristaa. Kitaabo badan oo cilmi ah oo diini ahna meeshaas waa ku akhristay, si fiican aan diinta u fahmay, Ilaahayna uu soo hadiyeeyey, alxamdulilah. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu dhahay waxaan aaday salaadii casir, waxaan aaday masaajidka. Qolkii aan qur-aanka ku akhrisan jiray wuxuu yiri wuu gubtay, wuu gubtay sabab la-aan. Aabahay isoo wacay, aabahay aan masaajid ku maqan isoo wacay, wuxuu dhahay qolka, yani qolkii lagaa fujin waayey wuu gubtay, maanta gurigaa nagu gubi gaartay, qolkaas yani kahar waa kaa kari weynay, laakiin qolku wuu gubtay. Marka wuxuu dhahay waa imaaday aabahay, wuxuu yiri qolkan maxaa uga tagtay oo qolka gubay? Ana waxaan dhahay qur-aan oo kaliya iiga shidnay, bareeska qur-aanka iigu jiray, laakiin wax kale qolkan ugama tegin. Almuhiim qolkii wuu gubtay, laakiin subxaan Allah, maxaa qolkaas ku badbaaday? Qolkii waxaa ku badbaaday kitaabkii qur-aanka iyo salligii aan ku fariisan jiray, dhahay Caabid, iyo wax yar oo aan cuska jiray markaan qur-aanka akhrisanayo ka badbaaday qolkii. Waxaa badbaaday salliga, inta kale oo ku hareereysan derbiyadii wixii oo dhan, fadhi iyo qolka yiile oo dhan, wixii dhan wuu gubtay. Wuxuu yiri qur-aankii salligii iyo dul saarnay iyo salligii iyo meeshii aan cuskanayay oo keliya ah ayaa qolkii ka fakaday. Wuxuu yiri qolkii aan soo galay isagoo markii la damiyey, kitaabkii waa sidiisii, salligii waa sidiisii, salligii iyo waxyaabihii markaas meesha ii yaalay iyo kitaabkii qur-aanka meesha kasoo qaatay, anigoo afkayga ku haayo innaa anzalnaa lidikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilahay wuxuu yiri qur-aanka annagaa soo dejinay, annagaan xifdinayno, annagaan xaafidayno. Qur-aanka Ilahay amarkiis badanaa meel markuu ku gubta iyo wuu ka fakadaa. Haddii meel ay gubatay uu qur-aan ku jiro, inta badan qur-aanka wuu fakadaa. Marka Ilaahay wuxuu ballan qaaday qur-aanka inuu xifdinayo. Marka Ilahay xaggiisa ku xifdisan yahay qur-aanka. Almuhim wuxuu dhahay marka eedaday xataa oo magaalo kale, magaalo Riyaad degan, magaalada Riyaad degan xataa way iiga digi jirtay inay isoo wacdili jirtay, qolkaas iskaga bax, qolkaas ma fiicno. Almuhiim wuxuu dhahay qolkii siduu ku gubtay, alxamdulilah, anigana wuxuu yiri waa caafimaaday, wax balaayo ima qabo. Wuxuu dhahay marka habeen habeenada ka mid ah anigoo iska jiifo, laanu wuxuu yiri ninkii aan la socon jiray oo xumaay, markii aan la socday waxaan ahaayay qof aan miir lahayn, inuu isixray oo kale aan ahaay, saa uga daba cararayay. Almuhiim wuxuu yiri markii qolka uu gubtay, aniga wixii aan ka caafimaaday, waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah inaa anigoo jiifo sariirta hoosteeda aan ka maqlay cod ama sood ama shanqar inaan ka maqlay. Shanqartii haddaan fiiriyin, waxaa iigu jiro sariirta hoosteeda mas ayaa ku jiro, mas weyni badan. Gurigan waa dabaq, yani dadka meel duur ama degano, meel saxara ama degano, beer dhexdooda ma degano, xaafad iska caadi ama degano. Waxay degan yihiin meel magaalo ah, waxay degan yihiin guri dabaq ah. Sariirta hoosteeda waxaan kasoo bixiyo dhahay marka mas. Marka laga yaabo maskaas inuu awal meesha ku jiray, laakiin uusan u jeedin. Suuratalbaqrana waxyaabo badan oo markaas dabool uu ka saarnay Ilaahay uu ka fiiday. Almuhiim wuxuu dhahay marka alxamdulilah, hadda Ilaah ii gargaaray, waa caafimaaday 100%, maskiin waa iska soo bixiyey. Wuxuu dhahay hadeertaan waxa ay nin shaqaysto oo shirkad fiican ka shaqaysto, muxuu ahay mushaar fiican qaato, baabuur asaga uu leeyahay ku socdo. Wuxuu dhahay oo kaleento Suuratulbaqara waxay nolosheeda ku reebtay raad aada iyo aada u wanaagsan, ilaa haddadana waa akhriyaa, waa wadaa oo saaxiibaan la ahay. Teeda kale.
Xawqalada iyo taaji dikirka ma dhaafo. Taaji dikir waxa waaye laa ilaaha illa waxdu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, iyo laa xawla walaa quwata illaa billah ma dhaafuu dhahay. Alxamdulilah, ilaahana ii gargaaray, dariiqii aan marayna waa ka leexday, waxyaabo badan waa ka fahmay. Alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Qisadii maanta aan noogu talagal intaas ay ku eg tahay. Dad badan waxaa nagu jiro Qur-aanka mar hore dhameeyeen, Soomaali haddaan nahay, laakiin kitaabka Qur-aanka meeshay dhigeen intay iskoolka galeen ugu dambeysay. Marka fadliga Qur-aanka mataqaanid, fadliga ducooyinka mataqaanid. Suuratulbaqara hadduu Ilaahay ku baray, waxaa haysataa shay cadiim ah haysataa. Akhriso, gurigaa ku akhri, balaayo dhan waa ka xijaabmaysaa, irsaaqadaa kuu furmayso, noloshaada dhan isbedelayso. Marka waa leegi qaaliga, maanta qisadii aan noogu talagal intaas ay ku eg tahay. Intaan videoga mid lamid ku kulmeyn, waxaa idinka codsanaya subscribe, like qurux badan inay isii share garaysiin. Intaan videoga mid lamid ku kulmeyn, waxaa idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaabta sharafta leh.